Acmaashaada sii kala dhigdhigo hadda oo sii kala baange. 10-kaa beri waxaad isku daydaa in aad salaad iyo soom iyo sadaqo iyo wax allaale wixii aad samayn karto inaad samayso. Jacaylka iyo kalgacaylka Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu u jecel yahay iyo siduu kaaga abaalmarinayo, wax camal ah u dhigma ma laho. Saxaabadii iyo ardaydii Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi uu rabeeyey ee uu tarbiyeeyey ee hor fadhiday, camal baa agtooda aad ugu weynaa. Camalkii bay soo xusuusteen, waxay dhaheen: "Warkaana kan muu ka fadli badan yahay?" Waxay soo xusuusteen jihaadka, qofkii maxaa la dhihi jiray naftiisii dhannayd uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u qadimayo oo u horumarinayo, naftiisii dhannayd isagoo u jeeda qudha la goynayo oo qudha laga jaray. Tii bay soo xusuusteen, waxay dhaheen: "Nebi Maxamedow, oo jihaadka iyo 10-kan beri camalka la sameeyo, 10-kan beri baa miyaa ka fadli badan?" Haa, uu yidhi Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayh. Allaahuma hal nin baa laga soo reebay. Ninkaas waxaa weeyaan waa nin jihaad u baxay, kow wax uu laga soo noqdo ma laho, xoolo way ku baaba'een, maal uu ku baaba'ay, maxaa la dhihi jiray, naftiisiina way ku baxday. Ninkaas camalkiisa bas aha ayaa maxaa la dhihi jiray aysan ka fadli badnayn 10-kan beri camalka la samaynayo. Dareemi kartaa sheekh, culimmadu waxay tartansiiyaan oy ka hadlaan oy muqaarane iyo isbarbardhig ay ku sameeyaan 10-ka beri ee inagu soo foodle maalmahooda camalka la sameeyey iyo 10-kii beri ee Ramadaan u dambeysay camalka la sameeyo iyo inkoodee baa fadli badan. Markaase culimmadu waxay ku jamciyeen mid kasta mogta fadli badan baa loo sheegay weyn, waxay ku jamciyeen xag maalmo markii la dhaho waa 10-ka inagu soo socota. Magacaa jir marka habeenkii si fiican u seexo, acmaashaada sii kala dhigdhigo hadda oo sii kala baange. 10-kaa beri waxaad isku daydaa in aad salaad iyo soom iyo sadaqo iyo wax allaale wixii aad samayn karto inaad samayso. Waxaad dareentaa salaatu duxa aad tukanayso waxay ka fadli badan tahay maalmaha kale salaatu duxa aad tukato. Soom aad soonto maalmaha kale way ka fadli badan tahay. Idan inaad ku dadaasho ayaa loo baahan yahay. Xag habeenne markii la dhahana waa 10-kii beriyayna soo dhaaftay. Sababku waxaa weeyaan tanna yowmu Carafa ayaa ku jirta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala yubaahi bihim almalaa'ika. Wuxuu ku faantamayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka malaa'igtu ayuu dhahayaa: "Fiiriya addoommahaygii, maada araada haaulaa'i, kuwan maxay dooneen, maxay meesha u yimaadeen iyagoo sawaasi ahoo wada siman?" Waxaa la wada qabaa laba shay oo maxaa la dhihi jiray wada cad ayaa la qabaa: kii haniga ah, kii faqiirka ah, kii qabiil sare ka dhashay, kaan ka dhashan, kii caddaan ah, kii Afrikaan ah, kii hebel ah, dhammaan isku wada dar, kii madooba, kii caddaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Maalinka ay soo baxaysa weeye Rabbina subxaana wa tacaala uu ku faantamayo intuu samaa dunyaa yimaado yuu dhihi: "Kuwan maxay dooneen?" Rabbi subxaana wa tacaalana wuu ogyahay, laakiin faan uu ku faantamayo wey. Maalinkaa haddii Ilaahay ku haleeshiin waaye oo tegi weyday adigu xajka, waxaa la rabaa inaad dhinacaaga adiguna acmaasha saalixa ka gurto. Oo Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo jideeyey maalinkaa haddii aadan xajka iyo Carafo aadan taagnayn in aad soonto. Welibana soonkaa Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh ajri aad u weyn buu ku sheegay. Ajirku ku sheegayna waxaa weeye sanadkii lasoo dhaafay dunuubtii kaa dhacday. Bini aadan baat macsuumati, sanadka soo socda dunuubta kaa dhici doonta haddii aad noolaato, labadaas sano dembigooda ayaa lagu dhaafayaa. Idan haddii Ilaahay meeshaa ku haleeshiin waaye oo tegi weyday oo gacan yaraan iyo maxaa la dhihi jira xoolo yaraan ay ku haysa, adigana siminaar kalaa lagu furay, ma ka faa'iidaysa mise maalinkaas suuqaad joogaysaa? Runtii waxaa weeyaan waxaa aada u habboon haddana soonkaa uu Nebi Maxamed sidaa uu sii leeyahay wuxuu kasii fadli badan yahay soonka kaloo 10-kii beri buu ku dhex jiraa. 10-ka beri ee soo socta marka waxaa la rabaa intaad guntiga niir iskaga dhigtid ood guntiga isku adkaysid oo xanjeeratid inaad 10-kan beri aada uga faa'iidaysato oo camal kasta. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalix." Alcamal asaalix, camalku muxuu saalix ku noqdaa oo ku wanaagsanaadaa? Horta mu'min inaad markaad mu'min ah inay khaalis niyadaadu inay tahay niyo khaalis oo istustus iyo riyaa iyo waxaad u samaynayn. Waxaa kale camalkanaad samaynaysana waa inuu waafaqsan yahay hadyigii Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu noqdaa camalku saalix. Camalka saalix marka waxaa laga yaaba inaad soon iyo sheeko kale aad ku koobto basa. Laa, soonkii waad soomi oo waad dadaali, salaadii baad ku dadaali, sunan aadan samayn jirin baad ku dadka qaarkood baa waxaa laga yaaba ina dhaho: "Niyo anigu sidii berigii hore maana wanaagsanayn, inta faraa'idahun baan tukan jiray, intii un baan ku dadaali." Sheekh, waaba siminaar lagu furay, maad ka faa'iidaysatid? Kii sii dadaalayo dadaalkaaga kusii dar, kaan dadaalaynina Ilaahay baaba kuu furay. Waa naxariis Rabbi subxaanahu wa tacaala 10-kan beri xaqiiqatan inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo kuna waafajiyo oo u ku solonsiiyo in aad ka faa'iidaysato. Hadda laga bilaabo horta Ilahay waxaad ka baridaa inuu ku gaadhsiiyo, waxaad kalood ka baridaa inuu Ilaahay ku solonsiiyo oo ku waafajiyo ayadana Ka bari. Idan waxaa loo baahan yahay tobankaa beriyeeda soo socota inaad dadka kale waalidka ah ama waladka ah ama ehelka ah ama kula nool ama dadka kale inaad u sheegto oo tobankaa beri isbeddel laga arko xaafadda aynu joogno iyo masjidka aynu joogno iyo meel kasta aynu joogno. Acmaasha lagu dadaali, masaajiddu ay camirnaanayaan, Qur'aanka la akhrin, lianna Qur'aanka markaad akhriday iyo Qur'aanka hadda aad akhriday kaafiya kala dheeri wey. Salaada aad xilligaa tukanaysa sunnaha ama tawaajibka kaafiya kala dheeri wey. Nabi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyhi baa inoo soo khulaaseeyey oo xadiid kale oo fi Sunani Axmed ku jira wuxuu yidhi: maalmahan waxaad badisaan altakbiira waltahliila waltaxmiid, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Afkaaga ha ka qaadin. Maxaa la dhihi jira? Daldal jidka markaad sii socoto. Dad qaarkood baa fikir iyo sheeko iyo isla sheekaysi kusii dhammaysamo iyo xisaab dejin. Hadda bal maalmahan soo socota waxaad ku dhammaysaa tobankaa beri subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, akbar. Ogow, Allahu akbarta iyo laa ilaaha ila Allah iyo alxamdu lilah si gooni ah ayay tobankan beri fadli gooni ah usii leeyihiin, sababto xadiidka fi Sunani Axmed ee saxiixa ayay ku jiraan. Idan in la dadaalo wey. Dadka Ilaahay wax siiyey, hantida siiyey, maanta xoolaha sadaqaysanayso iyo tobankaa beri xoolaha sadaqaysanaysa kaafiyo kala dheeri wey ajirkooda. Nabi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyhi baa inoo sheegay. Idan waxaa fiican, walaalayaal, tobankaa beri inaynu isxusuusino, inaynu dadaallo. Tobankaa beri hadday kaa tagaan, waxaa inugu soo foodle oo ku soo socota, maxaa la dhihi jiray, maalinkii Caashuura ee bisha Muxaram ama zaka loo yaqaano ku jirta. Kadib tobankaa maalinkaa markaad marto, intii ka dambaysa waxaad ku hirinaysaa xaggee? Ramadaan. Marka wakhtigu wuu fog yahay, inaad noolaanna Ilaahay baa og iyo inaadan noolaanayn adigu war ma haysid. Tobanka beri soo haddaad gacanta ku haysaaye, soo inaad dadaasho ma ahaa? Inaad dadaasho wey. Waxaa laga inaad dhahdo tobankan beri waa ha iska tagto, Ramadaanka kale aan dadaalay. Yaa kuu ballanqaaday inaad noolaani? Tobankan beri aynu isxusuusinno. صلوا وسلموا على من أمركم الله بأمر بدأ بنفسه وثنى ملائكته وثلثكم أيها المسلمون، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.